Waa barnaamijkii waxyaabaha kala duwan xambaarsanaa ee aad nooga barateen toddobaadkiiba hal mar, Salaasada markay Arbacadu soo gelayso xiliyadan oo kale inaynu hawada ku kulanno, isla markaasina aad idinkuna nagala qayb qaadataan khadadka telefoonada, anaguna halkan aan idinku soo gudbino hambalyooyinka waxyaabo kala duwan oo aad idin cajabgeliya. Habeenkii ugu dambeysay waxaa barnaamijka marti iigu ahaa oo isagu igula sugnaa fanaanka qaaliga Mursal Muuse Cumar oo isagu barnaamijkayga la qayb qaadanayay, isla markaasina ii daadihinayay. Talow habeenkani caawa ayaad filanaysaan? Dhinacii gabdhaha ayaan isidhi waa inaad dee aada ilaalisaa, maxaa idhaha, isku dheelitirka oo dhinacii gabdhaha aad samaysaa inaad iyagana kusoo casunto. Waxaa habeenkani caawa ah igula sugan, miyaan sheegaa talow, waa fanaanad qaaliya, waa xidigadii sanadkan ee hablaha dhaaftay, waa Princess Istahil. Hortiina ayaan keenayaa. Waxaanu ka codsanay, waxay taraag dheer usoo gashay sidii ay barnaamijka noogala qayb qaadan lahayd taageerayaasheedana. Kadib markii aan isidhi talow habeenkani caawa ayaa barnaamijka ku habboon oo kaala qayb qaadan kara xidigaha sanadkan, waxaan gartay inay tahay gabadha keliya ku habboon ee sanadkan laga daba dhacay. Aanu yeedho Princess Istahil, waan ku yeedhayaa, kusoo dhawow barnaamijka muusiga iyo salaamaha. Daawadayaal, haddii aan idin xasuusiyo farsamo yaqaanada habeenkani caawa ah barnaamijka ku jira ayaa waxaa ka mid ah Cabdalla Cumar Mudiir, Injineer Yaasiin Xuseen oo isagu halkani ku sugan, Cali Naaji, Khadar Maax, Cabdiraxmaan Dalmar, Injineer Axmed Abuukar oo isaguna barnaamijkan suuragalkiisa ka qayb qaatay, Abuukar Mahdi baan ka maqnayn, sidoo kale Maxamed Caabi Digaale ayaa ka qayb qaatay. Looma kala hadhin runtii barnaamijkan. Istaahiloo taraag dheer oo runtii Jigjiga iyo Hargeysa intay isku jiraan aynu aragnay ayaa ka mid ah. Istaahiliyaan hadalka badine, ugu horeyn soo dhawow, kuna soo dhawow barnaamijka muusiga iyo salaamaha telefishinka caalamiga Universal.
Aad baad umahadsantahay Sagalay, waan dhowahay.
Haye.
Waa kaa.
Intii maanta aad jidka soo maraysay maxaad kusoo aragtay? Sidebaad se barnaamijka iyo kulankeena aada usoo xiiseynaysa?
Wallaahi kolley haddaan ku dhaho intii micnihii aynaan is arag ka hor, micnaha saan kuu xiiseynayay baan afka kaaga sheegi karaa, micnaha ma i dhici karto oo afka kama sheegi karo, laakiin aad baan adiga ku taageersanahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsantahay. Anaguna aad iyo aad baanu kuu jecelahayo. Dalabaadka intaa leeg waataanu kuusoo gudbinay. Kolley waad aragtaa unda wariyayaashu waxbay daadihiyaan. Mursal dhinacii waraaqahan iimaanka kaga qaaday habeenkii u yimid oo aan ku idhi waraaqaha ila daadihi.
Aad baan kula
Balse maadaama adigu aad daalantoo taraagaad soo gashay, dhinaca waraaqaha waan kaa yara joojinayaa, laakiin adiguna heesahaagii baad ooda nagaga soo qaadi doontaa caawa.
Dabcan.
Dhinaca waraaqaha intaynaan ku bilaabin, waxaan u sheegayaa daawadayaasha kala duwan in ay hambalyooyinka iyo meherada inta qaaradaha fogfog degan waxay kusoo hagaajin karaan emailka salaamaha tvuniversal.net. Inta kale ee gobolada ama wadamada kala duwan joogta, sida Jabuuti oo kale, waxay geyn karaan xafiiskayga Jabuuti. Muqdisho oo kale xafiiskayga magaalada Muqdisho. Hargeysa waxa uu ku yaalaa magaalada Jigjiga Yar, istaanka basaska Jigjiga Yar barta ay ku yaalaan, halkaasi ayaad usoo gudbin doontaan. Sidoo kale khadadka telefoonada ayaad barnaamijka nagala qayb qaadan doontaan daawadayaal. Istaahiley, hal waraaq ayaan jecelay inaan ku bilaabo, kadibna hees aan anigu heesahaaga aan ugu jecelahay in aan daawadayaasha ugu horeyn baynu gudbino. Adigiyo kale taageerayaashaada in badan waa idin kala bixi doonaa. Waa hagaag. Hambalyo aroos wacan baa waxay naga soo gaadhay hooyo Deeqa Jibriil iyo hooyo Farduus Dirir iyo sidoo kale Nimco Maxamed Axmed iyo Mune Axmed Nuur iyo Hibo Maxamed Axmed iyo dhammaan dadkaasi hambalyo aan lasoo koobi karayn bay idhaheen. Waxay tahniyadani u dirayaan Axmed Maxamed Xaashi iyo sidoo kale Sahre Jibriil Jaamac. Arooskoodu waxa uu ka dhacay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa. Isku waara, isku badhaadha, noqdo qoyskii lagu raayo. Dhinaca ducada ma ku yara daayaa qoyskaasi? Maxaad odhan lahayd?
Wada dar.
Qoyskaa maxaad odhan lahayd, Stahile?
Waxaan odhan lahaa isku badhaadha oo isku waara, ubad khayr qabo kala hela.
Aada iyo aad. Dhinaca bal heesaha ayaan markani bal dadka uga qacsiinaynaa, bal si ay hurdada uga soo kacaan, maadaama oo dhinaca Geeska Afrika ay u tahay 11-kii habeenimo. Heesta ugu horeysa waa hees runtii Naf Baan Jecelahay In Badan baa laydhaa, waana hees ka mid a heesahaaga kuwaan ugu jecelahay. Istaahile, heestaasaan rabaa bal inaad nooga qacsiiso, kadibna aynu dee sheekadeenii iyo barnaamijkeenii iyo dadkii iyo taageerayaashaadiiba aynu kala gurnay habeenkana caawa.
Insha Allah, hay.
Nafbaan jecelahay in badan baan ka sugaa rajada, nalbaa iga baxay yarkani. Nafbaan jecelahay in badan baan ka sugaa rajada, nalbaa iga baxay yarkani. Midkuuna wiilay qalbigu walow noolaha dhammaan nafaqa uga yahay xubbiga, hankiyo niyadiyo indhuhu daruura u sii ahaa. Midkuuna wiilay qalbigu walow noolaha dhammaan nafaqa uga yahay xubbiga, hankiyo niyadiyo indhuhu naruura u sii ahaa. Anaa nafla qaybsi biday inan najaxreer ku dego, naxuusta warkooda iyo maxuu nacab sheegayaa. Anaa nafla qaybsi biday inan najaxreer ku dego, naxuusta warkooda iyo maxuu nacab sheegayaa. Nabdiga caashaqa hadhsada, kaskaana barada kaladan, hankaa kelidii ku naban. Nabdiga caashaqa hadhsada, kaskaana barada kaladan, hankaa kelidii ku naban. Facay nolol waa uko manooga yarkayn xalmaday, nagaadiyo dooqa farax, nasteexiyo hibaahanto, naftana guul baan ku simay. Facay nolol waa uko manooga yarkayn xalmaday, nagaadiyo dooqa farax, nasteexiyo hibaahanto, naftana guul baan ku simay. Anaa nafla qaybsi biday inan najaxreer ku dego, naxuusta warkooda iyo maxuu nacab sheegayaa. Anaa nafla qaybsi biday inan najaxreer ku dego, naxuusta warkooda iyo maxuu nacab sheegayaa. Anaa nafla qaybsi biday inan najaxreer ku dego, naxuusta warkooda iyo maxuu nacab sheegayaa.
Yaa salaam, yaa salaam. Anaan nafla qaybsi biday inaan
Inaan najax reer ku dego. Nuxuusta warkooda iyo muxuu nacab sheegayaa?
Muxuu nacab sheegayaa? Daanaaba doorta.
Yacnihii dad baaba intay ku yimaadaan ku dhahaya maxaa dunida lamaba guursado iyo wax kale ka sheekeyn kara.
Haa, maxaa ku gelinaya afaarahaas iyo maad iska joogtid reerkiin iyo maxaa buu ku gelinaya? Deedna adaaba ka reeya, waxaa tidhi anaa doortay oo go'aansaday. Alla ilaahay, gabadh go'aan adag iga dhe, anaaba go'aansaday.
Aad baan ugu mahad celinayaa abwaanka ii sameeyey, waa abwaan la yidhaahdo Bilig oo waqtigii ugu dambeysay joogay Nairobi.
Haye.
Aad baan u salaamayaa isaga.
Waa hagaag, aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Heese kala duwan, weliba heesahaagii kuwii ugu dambeeyey, inagoo u dhigan doona qaarkoodna barnaamijka fanka iyo sugaanta iyo weliba Xamdi Xaaji Octoobar. Waxaan jecelahay anigu dee laba iyo saddex kolley ku sii fadhataysan maayo Istaahiley inaynu aan maxaan idhahay halkan ku soo bandhigno. Sidoo kale daawadayaasha waxay nagala qayb qaadan karaan barnaamijka khadadka telefoonada ee kala duwan oo ay kaga qayb qaadan karaan meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacaladeeda. Istaahiley, fanaaniintu fanaanba fanaan, inkastoo runtii dhalinyarta hadda soo kacday ay fanka mar quraata sida cadceedda aada uga dhex iftay oo aada noqotay qol mugdi oo leydh laga dhex daaray.
Aad baa u mahadsan tahay.
Fanaaniintii hore kale haddii aynu eegno, yaad xiiseyn jirtay oo aad is odhan jirtay fanaankaasoo kale heerkuu gaadhay ama fanka ka gaadhay inaad ka gaadho?
Wallaahi fanaaniintii hore kolley anigu kolley fanaaniintii hore waan wada danayn jiray oo micnihii heesahooda inta badan waan dhageysan jiray, laakiinse Khadra Daahir ayaa si gooniya heesaheeda aan u jeclahay.
Ha. Alla ilaahay, Khadra Daahir Cige aad iyo aad baan u salaamaynaa. Daawadayaasha sidoo kale waxaan u sheegnaa habeenkani caawa ah, Istaahile, inaanu heeso aanu u soo qaban doono qaarkood fanaaniintii hore ay qaadayaan, isla markaasina la weydiin doono ama hees intaynu u soo qabano aanu daawadayaasha aynu weydiin doono fanaankii heestaasi qaadi jiray, si dhalinyarta dambe ay fankii hore ay u sii xasuustaan ama aynu u xasuusino oo maskaxdooda ay uga dhex guuxdo. Waraaqo aada iyo aada u tiro badan baa halkan horteeda yaalla, inaan ku xiiqaan ka baqanaya. Khadadka telefoonada ayaa iyaguna soo buux dhaafinaya, balse Istaahilayna aynu u kaadine. Magaaladii Jigjigeed ka timid ee taraagga soo martay, Jigjigadii caddayd, ciiddii Wardheer, oo aniga wakti hore aan saasna dee u sii fogeyn ay igu dambeysay.
Ee kugu dambeysay.
Jigjiga iyo halkani ugu horeyn bal ciddaad salaanta u dirayso.
Wallaahi horta Jigjiga aan kaaga warbixiya aad bay u nuurisay, sidii iyo si ka daran bay u shidnayd.
Haye. Haye.
Insha Allah waqtiyo badanna inaad nala soo qaadato waan rajaynaynaa ood noogu timaado magaaladeena Jigjiga.
Ha, aada iyo aad.
Runtii anigu waxaan aad halkan ooga salaami lahaa waa madaxweynahayga sharafta leh Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo dhammaan xukuumadeyda. Micnihii shakhsiga hadduu yahay fanaan, micnihii waxaa garab siin kara mar walba waa xukuumaddiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo.
Iyo deegaanka uu ka soo jeedo, aada iyo aad.
Runtii aniga inta badan micnihii dee waxaaba dee qof jira iga dhigay amaba i gacan qabta waa xukuumadeyda. Aad baanan ugu mahadnaqaya aad iyo aad.
Iyo kooxdii Ilaisbaneed ka tirsanayd, aada iyo aad, iyo Liyu Booliskii, dhammaantood aad baynu salaamina.
Iyaha
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Hargeysa,
Hargeysa ka xaafadee?
Jigjigoor.
Jigjiga Yar waa goobtaanu ku sugannahay. Haye, maxaa jeclaan lahayd barnaamijkeena nagala qayb qaadato, Istaahilay? Balse wareysta khadkaasi.
Waxaan jeclaan lahaa walaal fanaanada inaan weydiiyo hal su'aal.
Fanaanadeena qaaliga dadayana aad baad u salaamaysaa.
Aad baan u salaamayaa. Waxaan u baahanayaa hal hees Ethiopia ay u qaaday oo showgii sanadkoodii cusbaa Ethiopia, heestaasaan u baahanaya.
Hees Etoobiya aad u qaado sanadkii cusba ahaa baan ku weydiinayaa buu ku yidhi, heestaasi ma xasuusataa?
Sanadkii cusbaa.
Ha.
Xamse Morgan.
Adigu ma ku luuqeyn kartaa heestaasi?
Maye, waxaan ku luuqeynayaa.
Kollay fanaanku dee heesihiisu waa badoo ma kala xasuustaan oo way kala iloobaan, ma ogtahay? Balse adigu haddii aad ka sii xasuusan tahay si ay kuugu dhamaystirta, aadna ereyada wax ka maqashii.
Waa heestii 2008-dii showgii BK.
Waa hagaag, maxay odhanaysay?
Ayadaa garanaysaa heesta, imika ruanta way kala maqan tahay.
Style, bal adiguna waa inaad hees kale isaga dib u sii weydiisaa. Hees baa lagu weydiinayaa cidda qaada, maadaamaad khadka soo gashay. Heestaasi fanaan kasta ama kuwii waaweynaaye hore ha ahaadaan ee hobolada Waaberi ama kuwa dambe
Ama kuwa yarar.
Sax.
ha ahaadaan, bal ugu luqee.
Diyaar ma u tahay su-aashaas inaan ku weydiino hal hees ood noo sheegtid fanaanka qaadaya?
Haa walaal, haa.
Okay, waxaad noo sheegtaa bidhiiqyada dhaayahayga bu'diyo wiilkii shaatay wadnaha baraadaadu weye bugyarta bidixi baad ku nooshay.
Halkaa ugu jooji. Heestaasi yaa qaada, walaalo?
Yaa igu socdo.
Heestaa iminka ay kugu luuqeynaysa yaa qaada?
Heestan imika igu luuqaynaysa cidda qaada?
Hee.
Khadra Cabdi Sinimo.
Waa hagaag. Waxaan is idhi malaa inanka wuu seexday ma style codkeedii uu gamaaye. Waa hagaag, waad ku guulaysatay. Kale Hargeysa waa hooyadii fanka. Dhinaca aad baad Umahadsantahay walaalo, waana kaaga mahad celinaya ka qaybgalka barnaamijka Istaahiley.
Lama garanayo.
Bal dhinaca fankaaga bal waynu ka yara nasanaynayo dhinaca iyo weli inagoo fanaaniintii waa beri ku dhex jirna ayaynu u gudbaynaa. Heestee baad inoo soo qaban lahayd habeenkan caawa?
Wallaahi waxaan inoo soo qaban lahaa heesaha uu Cumar Shooli qaado hees ka mid ah.
Dumar kale ma caashaqin. Waa hagaag, heestaasi Cumar Shoole ayaan idinku nasinayaa. Daawasho wanaagsan. Dusha ha iga xagina la dabaala caashaq. Cumar Cabdulle aad baynu u salaamaynaa. Madaalaha waa beri, hoblada waa beri ayuu ka mid ahaa. Aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Weliba si gaara ayaan anigu u jecelahay Cumar Shooli. Meel kasta uu joogana Ilaahay ha ku nabad yeelo. Istaahilay, fanaanad baa tahay, weliba dee fanaanad dhalinyarta iminka usoo kacday iyo weliba intii horeba. Cumar Shooli wuxuu yihi dusha ha iga xagina la dabaala caashaq, aadna maxaad ka tidhi?
Waan yaabanahayoo horahan dambaba raggii waxay ku socdaan xawaare.
Kolley rag iyo dumarkaba, Istaahiley, ama iminka fankaa soo gala ama horaha ugu jiro, dagaalun baa u dhexeeyey. Kolley adigu markaad fanka soo gashay xabad yaroo ragga erya saqac kolley waad ka siisaa. Bal adiguna taas noogu yaro dhufo.
Hadduu yidhi Cumar Shooli, maxaan ku dhahay Dusha ha iga xaganine la dabaala caashiqa.
Dusha ha iga xagan.
Aniguna waxaan leeyahay calool dabacsanaantiyo cisantiyo karaamada karaamada cadanyaad ka qaadee, ogow caawa caawa dabadeed care edeg dadka nool ayaad ila caynto, waxaa tahay qof caadiya. Yacni dadka wax ma dheeridee.
Waxba ma dheerida, istajiyo caadi iska dhig, ha isku kicinin dhiigga. Waa hagaag daawadayaal, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adigana codkaagaasi qaaliga ah. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, stuudihiisa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Barnaamijku waa barnaamijkii muusiga iyo salaamaha. Dad aada u tiro badan ayaa ka qayb qaadanaya. Dhinaca hambalyooyinka iyo waraaqaha ayaan markani eegayaa. Waxaa warqadani diraya Abtiye Maxamuud iyo xaaskiisii, carruurtiisa Deeqa Yuusuf iyo weliba sidoo kale carruurteeda bay dhaheen. Walaale Iid Cawil bay dhaheen, Maxamed iyo Cawil iyo Cawil Maxamed Cawil weeyaan iyo xaaskiisa Faarax Khadar Ismaaciil iyo sidoo kale hooyo Jinow Yuusuf iyo carruurteeda, hooyo Burco bay dhaheen, hooyada magaaladii dhammayda Burco loogu magac daray. Aad baynu u salaameynaa.
Iyo inanteeda hooye Xalimo Yuusuf iyo carruurteeda, hooye Xaawo Yuusuf iyo sidoo kale carruurteeda, hooye Hinda iyo weliba saygeeda iyo weliba carruurteeda bay idhaaheen, iyo sidoo kale dadkaasi oo kala iyo qaar kaloo badan bay idhaaheen oona halkan kusoo koobi karin. Waxay ujeedaan adiga oona kula saa'irno, yaanay indhaha ka daalin oona codku daalin. Warqadana hooyooyin iyo dad culus baa ku kulmay. Sidoo kale waxay yidhaaheen hambalyada naga gaadhsiiya waa Bashkir Cabdiraxmaan Caydiid iyo sidoo kale Deeqa Khadar Ismaaciil. Meherkooda waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Isku waara, isku badhaadha, bashbash iyo ubad khayr qabo kala hela baynu leenahay. Dhinaca ducada dee kolley dumarku kol meel lagu soo ducaynayo sitaadka ay tagaan iyo mar iyagoo yaryar loo heeso loo duceeyey, iyo kolley ducadu kama badhno, way iskaga badan yihiin dumarku ducooyinka moogta. Inkastoo iminka inay raggu ina dhaamaan baad mooday aada u duce.
Ragga waan ka dhownahay mar kasta.
Waagaag, maxaad u ducayn lahayd bal qoyskaasi Istaahilay?
Ta kolley aniga waxaan dhihi lahaa un kuwii isku waara. Allah idinka dhigo ubad khayr qabana kala hela, iskuna badhaadha insha Allah.
He isku badhaadha. Waa hagaag, khadka xiga ayaan jecelahay inaan u yeedho.
Hello,
Halo, asalaamu calaykum Istaahilay, balse wareysta waan yara xiiqa iga nas.
Hello, asalaamu calaykum.
Kusoo dhowo walaalo barnaamijka.
Dhammaantiin aad baan idin salaamay, Sagal Mustafa Xasan Nuur.
Aad baanu kaaga qaadnay.
iyo Istaahil.
Haye, Istaahilna way kaa guddoontay.
Aad iyo aad baan u xiiseeyaa fanaanada da'da yar, codka macaan, Princess Istaahil.
Aad baad u mahadsan tahay walaalo.
Heesaheeda heestee baad ugu jeceshahay?
Waxaan jeclaan lahaa Horta, waxaan kasoo hadlayaa, sorry walaal, waxaan kasoo hadlayaa magaalada Hargeysa, xaafadda New Hargeysa.
Heesaheeda Istaahil heesteebaad ugu jeceshay walaalo?
Walaal, heesta ay Princess Istaahil qaado, Naftaada Jacayl u Qiro.
Haye Istaahile, bal cod ahaan uga yaro qacsiinanta heestaas.
Waxaana rabaa inaan weydiiyo Princess Istaahil.
Ha, Istaahil laftarkeeda waa kula hadlaysa.
Walaal, waxaan weydiinayaa fanaanada.
Ha.
Horta fanaaniinta Soomaaliyeed ma qirtaan fanka, ma jacayl bay Istaahil caawa usoo gashay?
Haye.
Ma hobbigeeda?
Haye.
Caawa Istaahil waxaan ka codsanayaa inay dadka iyo bulshada daawanaysa shaaciso. Istaahil fanka ma jacayl ayada ku dhacay darteed bay usoo gashay mise waa hobbigeeda?
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddaan adiga kaaga jawaabo su-aashaas, anigu fanka micnihii de kolley hobbiga iyo jacaylka isku mid un baan anigu u arkaa. Micnihii fanku waa hobbigayga, waana waxaan jeclahay.
Waa hagaag. Waxaan filayaa inay jawaabtaadii markay telefoonka dhigta ay TV-ga ka daawan doonto. Heestaas ay kaa calmatayna runtii waa hees si gaara u taabanaysaan filayaa. Waa hagaag, khadka xigaan u yeedha. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum walaalo.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, walaalo.
Ha walaal.
Walaalo, waa weli Cabdisamed Maxamed Cabdilaahi Saylac.
Waa hagaag, taraag dheer baa soo gashay ilaa iyo Saylac, Cabdisamad, xadka Jabuuti iyo Somaliland u dhexeeya. Bal soo dhawacaa, maxaad noo wadaa?
Walaalo, caawa waxaa wadaa Baris Style iyo adigaba aad baan idiin salaamaya marka hore.
Aad baan kaaga qaaday walaalo.
Baris Style waxaan leeyahay, waxaan ka helaa heesta Calool Dubacsanaanta iyo cisiga karaamada caday aad ka qaatee.
Calool dabacsanaantii heestaasi maxaad ku jeclaatay? Raggaaba la ereyahay.
Isagana heestaasi si gaar ay u taabanaysaa, waqti aan wax jeclaabayna xasuusinaysaa.
Kaana jaray caloosha cadowgaa u noolow.
Waka.
Aad iyo aad. Sideeba loogala socdaa Saylac barnaamijka, Cabdisamedow, maadaama oo tahay wariye halkaasi ku sugan?
Sagalay, barnaamijka Saylac aad looga taageeraa, dadka reer Saylacna aad ugu xidhan yihiin TV-ga Universal.
Haye.
Maxay ahayd inay dhammaan barasaabka gobolka, maayarka degmada aad bay ugu xidhan yihiin, aad bayna idiin salaamayaan.
Waagaag walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca heesaha ma isku fiican tihiin, Cabdisamedow?
Sagalay, aad iyo aad, xidigahan aad u dhegeystaa.
Bal waa hagaaga, xabad heesa qac nooga sii caawo kugula caweyna annaga iyo daawadayaashuba.
Waxaan ku yidhi Sagalay.
Bal midu noo soo qabo, kolley in badan baad adigu wax wareysatay, marka aadna lagu wareysanaya ha khalkhaline. Xabad yar qac ka sii balo dadka reer Saylacaad adiguna dhaska kaga garaacdo.
Waxaa saakayo shalay icaadiigu kaa xidhay, waxaan sabaanaadii hore uga socday Istaahil.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay Cabdisamedow, aad iyo aad. Bal Istaahil baa ku weydiinaysaa, ku weydiin doontaa hees ay fanaan kale uu qaado, bal fanaankaasa jecela inaad sheegto. Istaahil.
Waxaan rabaa walaalo inaan ku weydiiyo hees ay qaado gabadh fanaanada, fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah, waana tan ixtiraam gobeediyo wanaag baan isku ogeyne.
Indhahaygo shanaad iskay baray.
Yaa qaadaa?
Waxaa qaada Fartuun Cumar.
Tuma?
Fartuun Cumar.
Fartuun Cumar.
Fartuun Cumar.
Ha.
Xabiibo Xasan Tuuxo baa qaadi jirtay.
Originalkii
Cabdisamada waa la weyday dhinaca warkunba isku fiicanti baa filayaa. Waa hagaag, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Iyadoo dib habeyn ku samaysay Fartuun Cumarna way jirtaa.
Aad iyo aad. Kolley fanaaniin badan baa qaada oo Xabiibo Xasan Tuuxa uu ka mid tahay, Fartuun Cumar ay ka mid tahay.
Taasuu daawadan filay.
Waxaa kaloo ka mid ah Farxiyo Fiska qaada. Waa hagaag. Markanna bal aniguna anigoo qadar bal dhinaca fanaaniinta kale waxaan jecelahay inaynu duulimaad ku tagno dhinaca fanaaniinta Jabuuti. Fanaanad aan aad u qiimeeyo, ka dambeeyo, aad u jecelay, ixtiraamo, waa Deeqa Axmed ayaan jecelay bal markan inaynu ku yaro nasino daawadayaasha, kadibna aan isku soo laabano.
Marwo iyo ninkeedii midigtaydi noqotee, ku midownay ku midownay ayahaa. Midkii la ii qoraayo ka marmi maye, noloshiyo macaankee ila muudso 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 caashaqa. Midkii la ii qoraayo ka marmi maye, noloshiyo macaankee ila muudso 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 caashaqa.
Midkii la ii qoraayo ka marmi maaye, noloshiyo macaankeeda ila muudso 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 bay tiri. Waxay tiri macaanka dee jacaylka iyo nolosha iyo gebigeedaba bal ila dhadhami. Kolley cuntada markay macaan tahay, Istaahilay, waxaa la yidhaha qofow ii dhadhamiyo, ila dhadhamiyo. Marka iyadu waxay tiri jacaylkii iyo macaankiisi anigu dhadhamiyo ka dhargi waaye, adiguna ila dhadhami. Aad baynu u salaamaynaa Deeqa Geydh, fanaanada qaaliga ah. Aad baynu ugu mahadsan tahay inaan barnaamijka caawa ay heesaha xulka ii ahaa ay qeyb ka noqoto. Kolley daawadayaashu inay isweydiinayaan baa laga yaabaa barnaamijku caawa intiisii ka badanayo, daqiiqaduhu ka badanaa, balse maamulka sare ee TV-ga, Injineer Axmed Maxamed Caabi iyo sidoo kale Cabdalla Cumar Muduur oo isaguna ah madaxa farsamada, Cali Naaji oo wiilasha noogu firfircoon ee aanu TV-guba la-aantood shaqeeyana ayaa suuro geliyey inay iyaguna ay inoo kordhiyaan. Sidoo kale Xamduuni ayaanu aada u salaameynaa oo maamulka guud ku jira, Cagta Xaaji dama kale kule shaqaalaha iyaga haddaan sidhaaho tiri, Istaahilay, soo koobi kari maayo, balse kolba markaan waraaqa akhriyo intaan salaami karo ayaan jecel inaan salaamo. Cabdixakiin iyo sidoo kale Maxamed ayaa iyaguna aan salaamaya, barnaamijka mar walba igala qeyb qaata oo iyaguna kamida daawadayaasha telefishinka caalamiga Universal, waa dadka gaarka ila shaqeeya, barnaamijyadana iisoo gudbiya iyagu wixii ka xun. Bal Istaahiley, khadad badan baa telefoonka soo buux dhaafinaya. Hase ahaatee waxaan jecelay bal heestaada inaynu ugu sii xigsiino. Istaahil, hees baa jirta aada runtii aada degebi tidhi ayaa ninuun lama raadiye, de ninun maaha, nin hebeluun ii guuri maaha, laakiin waxaad tidhi ninuun lama raadiye.
Wuxuu naasibay qalbiga.
Wuxuu naasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida niyaddii qalbiga, wax wada saasaa ku jira horta oo leedahay anaa la nool Fadxigan jeclaa oo odaygaaga ah. Haddaan sidaa sii qaadee adigii bay garab taaganoo tuug la qabtay talama lama noqonaya. Istaahila, bal codkaaga in yar ma nagu maqashin kartaa heestaasi intaynan u gudbin, maadaama Fadxi runtii uu aad isaguna barnaamijka qabaqaabadiisa inoogala qayb qaatay heestaasi, aadna waynu u salaameynaa, bal in yaroo luuqa heesta.
Okay. Naqii aan filahayo, nasrigii aan raadin jiray, nalkii i daarmayo, Waxaa tahay nuur kalgacal.
Ya salaam.
Naftayda midi yeeshayo, hubiga ku nastaa tahay, adoo nool ruux kalana miyaan ku nagan karay?
Waa maya, walle anaa og inaad cid kale ku nagaan karayn oon Fadxi ahayn. Heestaasi ayaan jecelahay Injineer Yaasiin iyo weliba farsamo yaqaanada kale caawa inagula jira, Cabdiraxmaan Dalmar, Khadar Maax oo Khadar Daacad ku magac dheer iyo Khadar Dowladba, inay heestaasi inoo soo gudbiyaan. Waxaynu sugnaabada waa codkaagii.
Anigu nugulaanu ahay, naftiisana waan hubaa inay tahay naste, halkii nacabkaan ogaa axligu gaadhsiinaya. Anigu nugulaanu ahay, naftiisana waan hubaa inay tahay naste, halkii nacabkaan ogaa axligu gaadhsiinaya. Ninuu lama raadiye, wuxuu nasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba. Ninuu lama raadiye, wuxuu nasibay qalbiga, wuxuu yahay nooc ka mida dhammaan niyadiyo jirkaba. Nasiib lama wada siinee, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, la nool fadxigan jecelaay. Nasiib lama wada siine, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, la nool fadxigan jecelaay. Naqii aan filahayo, asigii aan raadin jiray, dalkii ii darmayo, waxaad tahay nuur kalgacal. Naqii aan filahayo, asigii aan raadin jiray, dalkii ii darmayo, waxaad tahay nuur kalgacal. Naftayda mid yeeshayo, hubbiga ku nastaa tahay, adoo nool ruux kaalana miyaan ku nagan karay? Naftayda mid yeeshayo, hubbiga ku nastaa tahay, adoo nool ruux kaalana miyaan ku nagan karay? Nasiib lama wada siinee, anaa nin ragid hantiyey, weliba nimco gaarayo, la nool fadxigan jecelaay. Nasiib lama wada siine, anaa nin ragid hantiyey.
Alla ilaah, weliba nimco gaadhayoo la nool Fadxigaan jeclaa. Fadxi mar kale aad iyo aad baynu u salaamaynaa. Waxa uu ku sugan yahay magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mar kale iyo mar saddexaad dhammaan shacabweynihii reer deegaanka aad baynu u salaameynaa dhammaantoodba.
Aad baan u salaameynaa.
Waxaana leeyahay waan idiin soo socdaa insha Alla dhowaan hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Khadadka telefoonada ayaa soo buux dhaafinaya. Waxaan jecelahay inaan aan fursad siiyo iyagana si ay uga qayb qaataan barnaamijka, maadaama in badan ay kusoo celcelinayaan. Halkaasaan ka dareemayaa inay daalaan. Anigu weliba istaahilay habeen baan sidhi barnaamijka ka qayb qaado. Waxaan ogaaday dadku dhibaataday qabaan. Intee baan ku celceliyey, waan ku celceliyey, deetana waan waayey. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Bal istaahila inoogu yeedha khadkaas.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo.
Kusoo dhawo walaal barnaamijka. Magacaagii halkaad
Waan ku dhawahay, magacayga Fiisa la yidhaahdo, waxaan kasoo hadlaya magaalada Hargeysa.
Haye, Hargeysa ka dhinacee?
Hargeysa waa Jigjiga Yar baan kasoo hadlaya.
Jigjiga Yar, aad iyo aad. Reer Jigjiga Yar way noo qaraabo miisayaan malaha, waa inta studio Jigjiga Yar ku yaalo.
Aad iyo aad walaal, waan soo dhaweynayna, masha Allah, aad iyo aad waan soo dhaweynayna.
Waa hagaag, istaahilaysa sii wareysta khadkaasaan idin kala baxaya.
Maxaad jeclaan lahayd caawa inaad kaga qayb qaadato barnaamijka walaalo?
Walaalo, horta waan ku salaamaya Saahiley, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Aad baan kaaga qaaday walaalo.
Waxaan kaloo salaamayaa walaal hooyadii Ismahaan.
Haye.
Dhammaan walaaladay, abtiyaashay.
Haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa saxaabtayda.
Haye.
Idinkana walaal waan salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya, waad mahadsantahay walaal.
Walaalo, waxaa laga yaa malaa codkaagu yara xabeebsay, maadaa iskaga dhashay mise hurtaad ka soo kacday?
Walaalo, ma qof hurda kasoo kacan kuula akay bisinke?
Ya.
Ma qof hurda kuula soo kaca walaalo, akay xabeebsan.
Inaad hurdo kasoo kacday aad u eg tahay. Bal hees yar qac maad nooga siin mise annaga xabad qac kaaga siino, deetana ciddii qaadaysay baad noo sheegi? Labadaa kala dooro.
Dee walaal, armay magaaladu xabeebna waa lee, armay magaaladu yaabtaa.
Mayo, waa caadi, xataa hadduu codkaaga waxay sacabkuba lagu sii garaacaya, deetana dadka kalena way naga daba raacinayaan.
Maya walaal, caawa kaaga kacsada waan xabeebsana, waan ka xumahay.
Waayo, annagaa bal mid ku weydiinayna cidda qaadoon baad nooga jawaab labadaas midun mise waanu iska kaa fasaxnaa?
Maya, haddaan karo waan iiga jawaabaya.
Waa hagaag. Ee weliba anaa bal qadar fanaan iska dhigayo ku weydiinaya. Waxaa heestan allay lehe jacaylkii jar buu iga ridee jiifiyo juuqbadiide, heesta ayaa qaadi jiray.
Walaal, waxaan u malaynaya inay Magool tahay.
Magool.
Aa.
Aad iyo aad baad uga baxsatay. Allah naxariista jannaha ka waraabiyo.
Amiin.
Fanaanadeeni codka macaaneed Xalimo Khaliif Cumar Magool ayay ahayd. Waanad mahadsantahay walaalo.
Adaa mudan walaal, waan ku salaamaya walaalo.
Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Khadka xiga istaahila inoo soo qabo.
Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka walaalo.
Hello.
Haa walaal, maadna maqlaynin barnaamijka, kusoo dhawow.
Walaal, waan ku maqlayaa, calaykum salaam.
Xaggeed ka soo hadlaysaa? Khadka telefoonka walaal igala soco, shaashada iska daa.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Goljano.
Goljana, haye.
Walaal, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan fanaaniinteena inoo martida ah.
Haye. Haye, Istaahil.
Ha, Prince Style.
Haye.
Aad baan kuu salaamayaa.
Istaahil, heesaheeda ma dhegaysataa?
Aad iyo aad.
Heesteebad ugu jeceshahay?
Waxaan jecelahay waxa hees yar tidhaahdaa waxa tahay qof caadiya.
Waxaad tahay qof caadiya.
Aad iyo aad.
Istaahilo, malaa dadkiiba heestaasay u bateene, hadda kadib dhinaca jacaylkooda ka yaranasanoo dhinaca buufinta inaad geli doontaan filaya.
Maya, laga yaabaa inaanay si fiican u fahmin heestan ragga, waayo maynan xiseeyaan baan filaya.
Sama inaan idinka la idinku erayo ma idin fahmin bay ku tidhi Istaahil, ma idin jeclaateen.
Kolley way tahay, haddana way aad bay u wanaagsan tahay.
Mise dhinaca kale baad u niyeysataa?
Hay ha.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Hal hees caawa maxaad nagala qayb qaadan lahayd, hees codkaaga ah?
Wallaahi maxaan qaada bal intii doora.
Dee bal midun adigu heesaha heestaad ugu jeceshay cod ahaan in yar qac noogaga sii.
Waxaan qaadayaa Xasan Aadan.
Haye, bal qac ka sii Xasan Aadan.
Ishaduu Ilaahay cirka taagay ugubli, ciidana ka dhigay gogol, ogyada cartamayo
Cudurrada dadkaga xidhan iyo buuraha culus.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Ma og tahay curyaankaba caga looma waayina caynka wax loo yidhi kuwa cararaya ladan inay ku cimro qaataan. Waa ereyadii abwaan Xasan Xaaji Cabdulaahi Xasan Ganay. Labadoodaba abwaanka iyo sidoo kale fanaankeena codka macaan Xasan Aadan Samatar aad baynu u salaameynaa. Barnaamijku waa barnaamijkii muusiga salaamaha daawadayaal, halkaad nagala socotaan dhinaca waraaqaha bal waynu ka nasanaynaaye, khadadka telefoonada ayaynu jaanis siin doonaa. Khadka xiga istaahilay inoogu yaadh.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo walaalo barnaamijka marka hore.
Walaal waan ku dhowahay Process. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdilaahi.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Haye.
Gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay.
Allah hayaay, aad baan ugu faraxsanahay Axmed Dhagax inay caawa igala soo qayb qaataan.
Sagal iyo Princess Style aad baan idin salaamayaa.
Haye.
Marka waxaan doonayaa inaan dee hees qac ka siiyo maadaama heesaha qac laga sii siinayo.
Waaba sugayna goorahanba wax nagu yidhahda.
Sawa walla waad laga badisay caawa, bal qac nooga sii. Waa raganimadii lagu yaqaanay reer Axmed Dhagax iyo geesinimadii.
Weliba hees hablaha lagu buufinayo, mar haddii ragga la buufinayo ayaan doonayaa inaan ka yar qac siiyo.
Kaga qacsi waaye, horey noogu bilow.
Heestaas uu qaadi jiray Allah unaxariistee Maxamed Axmed Kuluc, ereyadana uu lahaa Cabdiidaan.
Haye.
Oo la yidhaahdo waxba yaan xanaaqini lalalalalalalara markaan soo xasuustaba hawalayda naagood ragga wada rumayse xiisaha kalka.
Yaa salaam.
Duubka orodkii intaan ku xabiibsaday xurmadaranina tahay lalalala hawaigalay.
Aad baad umahadsan tahay, Ilaahay codkaa kuu daayo walaalo. Dhinaca fanka aad baad uxiisaysaa waan filayaa, maadaama de kulliciyo maxaan idhahay fanaaniintii waaweynaa aad istiriba dee qaado oo kaga qayb gal, maxaan idhahaye heesaha bal habeenkan caawa qac laga yara siinayo.
Weliba sagalay beryaan heesaha dhegeysan jiray, Khadra Daahir ayaan aada uga heli jiray heesaheeda.
Walaal aad iyo aad baad umahadsantahay ka qaybgalka barnaamijka. Axmed Dhagaxna nagu salaan dhammaantood. Aniguna sidoo kale aad baan u salaamayaa dhammaantoodba. Barnaamijka daawadayaal halkii uu inooga sii soconaya, khadadka telefoonada ee soo buux dhaafinayaan jaaniska siinanaa. Istaahilay, mar kale inoogu yeedh.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo.
Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo. Istaahil, malaha codkeedaa kusoo gaadhi waaye, waa taraagay soo gashay. Hallo.
Walaal Sagal, ma fiican tahay?
Walaal waan fiicana, ma fiicanta aduu?
Insha Allah wallahi.
Haye, waa kuma?
Walaal waa Cawil Cali Maxamed oo kasoo hadlaya gobolka Togdheer, Burco.
Burco. Haye, barnaamijka mad la socotay baan filayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal.
Maxaad nagala qayb qaadan lahayd walaalo macan?
Iyadana aad iyo aad baan salaamayaa.
Ninkii kaa horeeye khadka soo galay ee Axmed Dhagax ka soo hadlayay, isagu markiiba uu iska sii garanayana la odhanaya miyaad heesi mise hees baad nooga jawaabiyo, hees buu iska soo diyaarsadee. Adigu maxaad inoo haysaa?
Jeclaan lahaa.
Ya.
Hees uu qaado Cabdihani Xaaji Cabdilaahi.
Ha, Cabdihani. Haye.
Waxay odhanaysaa: adoo qaba nabaaradiisa, caylkani tarqadiisa, nugushahay xaggiisa, mitaysi nasteexadiisa.
qofaad nugushahay xaggiisa, Waxaad neceb tahay dhibtiisa.
Iyo walaalo.
Waxaad neceb tahay dhibtiisa, ma daysid, ma doontid niyad jabkiisa. Waagaag, Cabdihanina aad baan u salaamayna, adigana aad baan kuu salaamaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay walaalo. Bal khadka xiga aynu yeedhno.
Halo, asalaamu calaykum. Halo, dawaad inta adeegeysanta.
Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaagii halka ka soo hadlayso, walaalo?
Walaal, magacayga Kawsar Salabaan baa la dhahaa.
Haye.
Waxaan ka soo hadlayaa gobolka Saraar.
Ya?
Gobolka Saraar baan ka soo hadlayaa, magaalada magaciisa Caynaba.
Caynaba?
Haa.
Ha, maasha Allah. Haye, soo dhawow. Reer Caynaba iyo gobolkii ka waran, roobkii ma idiin daay?
Alla may walaalo, roobka weli lama deyn. Isaga Mustafa Xasan Nuur iyo fanaanada Istaahil aad baan u salaamaya.
Ya walaalo?
Isaga Mustafa iyo Istaahil baa aad baan u salaamaya, walaal.
Iyo Istaahilba aad baanu kaaga qaadnay si wada jira. Caaw maxaad nagala qayb qaadan lahayd, hees, wax kale?
Maya, inaad heesi weydiisaan walaal.
Ya walaalo?
Idinku i weydiiya, bal isku daya in ka jawaabay.
Annagaa ku weydiinaa.
Haa. Walaal.
Bal Istaahil, ay qaybtaadii kaydka maskaxda ka yara shaqaysiiyo, xabad usoo qabo bal.
Anigu waxaan weydiin lahaa gabadhaas inay noo sheegto fanaanada qaada ee heesta dhahayso "Bashiiro, Bashiiro, Bashiiro, noloshaydii baa tahay, anana wiilaayo aanu dhagan oglaade."
Ya salaam, haye.
Absolutely, aad baan heestaa u jeclay runtii. Farxiya Fiskaa qaada, fanaanadeena weyn.
Waa fanaaniin badan baa qaaday oo waxaan ku yidhi Daawud Cali Masxaf uu ka mid yahay, oo fanaaniin aad u tiro badan baa heesta ku kala dadambeeyey.
Anaguna waa kula jecelahay.
Farxiyo Fiskana ay ugu dambeysay runtii inta qaada. Aad baad u mahadsan tahay. Mid ka mid a oon dadkii qaadaya ama fanaaniintii qaadaya haddii aad sheegtay. Barnaamijka waxay farsamo yaqaanadu ii sheegayaan inuu gabagaba taagay. Aniguna runtii Istaahile waaba sii xiiqo, naftaabay sii haysayba, inkastoon dadka islahaa aad ilaa subaxa haddii ay dalbadaan aada usii wadid. Barnaamijka waxaan jecelahay, ma hees baynu ugu soo xidhnaa? Heesta aad noogu soo xidhi lahayd intaynaan gabagabayn, waxaan jecelahay inaan halkan aan uga mahadnaqo mise horta talow heestan page yar usii yara daynaa dadka?
Maya, bejer aan usii deyno si dadka
Waa hagaag, waa hagaag. Heestaasi ugu dambeysa ayaan jecelahay, Istaahilay, heesahaaga aad habeenkan noogu soo xidhiso inaynu bal qayb ka maqashiino dadweynaha.
Axdigii adiga xumeeyey, xidhiirkeennii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii. Axdigii adiga xumeeyey, xidhiirkeennii barhgooyey, xaajintaada u quuray iskayga jacaylkii, xaajintaadiga u quuray iskayga jacaylkii. Adoo xakamaha ku xidhay naftida, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray xiqiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray xiqiga adiga ku beeray. Anoo xakamaha ku xidhay naftida, xakamaha ku xidhay, xubina laabtayda degay, dareenkii xaggaaga jiray xiqdiga adiga ku beeray, xaggaaga dareenkii jiray xiqdiga adiga ku beeray. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaliigu ahaaday, qalbiga ka xoori maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga, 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 nafsiga keliga xambaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, Keliga xambaaro.
Se waa muuqaaladii ugu dambeeyay daawaha ka soo qaaday, iyaga iyo qaar fara badan oo kale oo aynaan halka kusoo koobi karin.
Gayaanka aanu aan xaalin xayaatada ku hibeeyey, xaqa dhulkaada ka booday, weliba xasilooni diiday. Xaqa dhulkaadiga ka booday, weliba xasilooni diiday. Gayaanka aanu aan xaalin xayaatada ku hibeeyey, xaq dhulkaada ka booday, weliba xasilooni diiday. Xaq dhulka adiga ka booday, weliba xasilooni diiday. Adoo xadhigii jacaylka ku xidhay qalbiga jacaylka, xubnaha laabteeda degay, xaggaaga dareenkii jiray xaqiga adiga ku beeray. Xaggaaga dareenkii jiray xaqiga adiga ku beeray. Adoo xadhigii jacaylka ku xidhay qalbiga jacaylka, xubnaha laabtayda degay, daareenkii xaggaaga jiray xaqdiga adiga ku beeray. Xaggaaga dareenkii jiray xaqdiga adiga ku beeray. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku kaligu ahaaday, qalbiga ka xoorey maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku keligu ahaaday, qalbiga ka xoorey maante, nafsiga keliga xambaaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku keligu ahaaday, qalbiga ka xoorey maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaaro. Markii aad xanaani weyday, kalgacalkan xanaf u diiday, xanuunku keligu ahaaday, qalbiga ka xoorey maante, nafsiga keliga xambaro, nafsiga keliga keliga keliga, nafsiga keliga xambaaro.